وxadثna محمد رافع القشيري النيسابورنا waa la iska yidhaahdaa. Xadثna عبدالرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا معمر بن راشد عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة، عفوا أبو هريرة can muxamadi rasuuli illah. Kani wuxuu yihi waa wuxuu noo sheegay Abu Hurayra oo nooga tabiyey rasuulka Ilaahay. Qaala rasuulku, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasul sal slam, qaala Allahu caza wajalla: idaa taxadatha cabdii, addoonkaygu hadduu ku sheekeeyo, naftiisa ugu sheekeeyo, bian yacmala xasanatan, wanaag inuu sameeyo, fa ana aktubuha lahu xasanatan, wanaag baan u qorahayaa, fadli iyo naxariis aan Rabbi xaggeed, maa lam yacmal, hadduusan samaynin, halkaa xasana loo qorahaya. Faidaa camilaha, hadduu sameeyana, fa ana aktubuha bicashri amhaaliha, 10 laabkeed, 10 xasana loo qoraya. Waidaa taxadaa, hadduu ku sheekeeyo, naftiisa ugu sheekeeyo, bian yacmala sayi'atan, xumaa inuu sameeyo, fa ana akfiruhaa lah, waa u dhaafahayaa, maa lam yacmalha, loo qori maayo way haddii waa u dhaafahayaa, bimacnaa loo qori maayo hadda looga jeeda. Faidaa riwaayada hore ku soo cadaysa, faidaa camilahaa, markuu sameeyo, fa ana aktubuha lahu bimiliha, hal sayi'un baa loo qoraya. Wa qaala rasul lah sal slam, qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtu waxay tidhi: rabbi daaka cabduka, rabbigow kaawa addoonkaadii, yuriidu wuxuu doonayaa an yacmala sayi'atan, inuu xumaan sameeyo, wa huwa Allahna absaru bihi, u ogaal badan addoonkiisa wuxuu doonayo. Malaa'igtu waxaa halkaa ka muuqata waxaad daahirka ka samayn, waxaad gudaha ka samayn la socota. Acmaalu quluubna way kaa qorhayaan, acmaalu jawaarix wadawaahirna waa qorhayaan. Say ku ogaanay? Alla ogeysiinaya. Riwaayaad aathaar saxaaba laga wariy waxay leeyihiin, markaad xumaanta damaacido welina aadan samaynin, waad soo shiiraysaa, malaa'igtu way ku ogaan. Markaad wanaag damaacido waad soo carfaysaa, malaa'igtu way ogaan inaad wanaag damacday. Ama barfuun isku soo jebi ama ha isku soo jebinin, sinjiidha kaa soo baxaysa malaa'igtu dareemaysaa. Aathaar jamaca min ataabiciin laga wariyo, xataa bacdu saxaaba ayaa sidaa ku timid. Marka qosol meesha ma yaalla, adaa lasu ilaaliyay. Wahuwa alla absaru bihi. Faqaala wuxuu yidhi Ilaahay: urqubuuhu, korta, korta oo suga, fiiriya. Waxbuu damcay soo maaha? Aayar balbeeqaaqoo ka warqaba, la socda, ishiinu hala jirto inuu xumaantii sameeyey iyo inuusan samaynin. Fain camilaha, hadduu muraaqabeeyo, ilaaliya weeye. Urqubuuhu hadda ha la ilaaliyo, ishaa lagu hayo. Fain camilaha, hadduu sameeyo xumaantii, faktubuuha lahu bimiliha, cafwan, soo sax ma aha. Faktubuuha, u qora, lahu asaga, bimiliha, iyadoo kale u qora. Lahuda hadda caleyhi bay ka dhigan tahay. Ayib. Wain tarakaha, hadduu ka taga xumaantii soo ma aha, faktubuuha lahu xasanatan, wanaag u qoro. Xumaantii uu rabay inuu sameeyo hadduu alla dartii oga tagana, wanaag ha loo qoro. Maxaa yeelay oo wanaagga loo qori? Tacliil: inamaa tarakaha min jaraaya, min ajli, aniga dartayba ooga tagay wey. Xumaan baa kugu soo dhacday inaad fal xun samayso, Ilaahay caasido, haddana waa isxususatay, waxaa tiri: Ilaahayow, Ilahay dartii baad u daysay, ajir baa laguu qorahayaa Ilahay naxariistiisa. Min jaraaya, raada in la fududeeyo, in la shidaba waa jirtaa. Min ajli baa, inamaa tarakaha min ajli baa loo jeedaa. Riwaaya fii saxiix Bukhaari baa ku timid iyadoo sidaa u cad weliba oo min ajli ah. Wa qaala rasul lah sal sl, rasulka ilah wuxuu yidhi: idaa axsana axadukum, midkiin hadduu wanaajiyo islaamahu, fakullu xasana, islaamkiisi u wanaajiyo oo uu noqdo mukhlis saadiqun, munaafiq ahayn. Waa tafsiirkii wadaadda ay mareen. Tii kale xal aan soo marray aad ku fasirto ah dunuubta horaan uu filjaahiliya uu samaynaya uusan sii wadin uu ka toobad keeno. Fakullu xasanatin yacmaluha, wanaag walba uu samaynaya, tuktabu bicashri amhaaliha, 10 laab baa loo qoraya, ilaa 700 dicfi, ilaa 700 laba laab laga gaadho. Wa kullu sayi'atin yacmaluha, xumaan walba uu samaynayana, tuktabu, waa la qorayaa, bimiliha xataa yalqa Allaha, ilaa uu la kulmo. Hal un baa loo qori waa iyaduna ilaa uu Rabbi la kulmo, hadduu doono ama ku ciqaabo ama uu cafiyaa loo jeedaa.